Soo noqoshada ummadda annaga ahmiyad weyn bay noogu fadhidaa Harawe ahaan ee aad dalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida ku soo noqotay. Waxaan se leenahay dhinaca dhankaa naga xigtay Awdal, dhulka kale dekedaa ka jira, beeraha ka sokow, dadku xidhiirkii ganacsiga ee u dhexeeyey Herar iyo Zaylac wakhtigii Ingiriiska la gooyey. Halkan waxaa mara dariiqa ay Zaylac laga tegi jiray xilligaa waqtiyada oo boqolaal sano odayadii hore midba mid ka soo gaadhu kuu tilmaamayo ee ganacsiga u dhexeeyey Zaylac iyo Herar. Markii la gooyey, ama Ingiriiso gooyo ama dowladihii dejire isticmaalkiiba ha gooyaane, intii ka dambaysay dadka xagga ku suntani waxay noqdeen dad dhaqaalahoogu hooseeyo, ama Awdal ha jiraan ama Harawe ha jiraan ama Awbarre ha jiraan ama Dambal ha jiraan, dhammaantood bay isku wada daro, waayo jihadii dhaqaaluhu way ka luntay. Dhinaca waxaan doonaynaa, professor, inay dekedi ka jirtaan rabnaa, deked inay ka jirto, ama Musabixi ka ansixi oo Somaliland ka ansixi de, ama caalamkaba kale ka keen. Oo waxaan haynay adigoo leh waxa ii yeedhay Tony Blair oo yidhi Soomaaliya ka warran, oo waxaan ku yidhi war waxaa jira Soomaaliya haddaad weydiiseen waa inay federalismka u samaystaan laba dalood oo Somaliland iyo Soomaaliyuna ay noqdaan. Warbaahinta sidaan kugu hayno oo gurigiisa kugu isagu kugu macsuumo kugu yeedho ka tala bixinaysa. Markaa war balteennan gaarka ah, barofesaradeenii xagga Soomaalida way ku fiican yihiin oo waa u socdaane iyo midnimada guude, tii gaarkii way ka maqan tahan nidhaana markaan isxamanayno.